Shirkan lagaga hadlayay diyaarinta qorshaha 5ta sane ee soo socotay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland oo iska kaashanayaan Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo hay-adda PSI ayaa lagu qabtay caasimadda Hargeysa, waxaana kasoo qaybgalay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, madax ka socotay hay-adda PSI, agaasimaha komishinka AIDS-ka iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horeyn madashaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, oo ka warramay qorshaha iyo muhiimadda uu leeyahay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka.
Kulankan 2da cisho soconaya aynu maanta iskugu nimid aad ayuu muhiim ugu yahay strategic plankan, waayo waxaa iskugu yimi dad kala duwan oo run ahaantii fikirkoodu uu muhiim u yahay inay wax ku biiriyaan strategic plankan, oo marka hore uu consultant soo sameeyo, deedna dib loo eego. Sidaa daraaddeed, maadaama consultantku uu hal qof yahay, in intanoo qof ay isku timaado oo wixii uu keenay ama uu soo qoray la isla eego, la isdul taago, deedna wixii lagu dari kara lagu daro, wixii aan meesha aan applicable ahayn laga saaro, wixii lagu kordhin karana lagu kordhiyo ayaynu maanta u joognaa. Waa shir muhiima. Waxa aan jecelahay inuu qof walba sida ugu qiimaha badan ee uga qayb qaadan karo uu uga qayb qaato kulankaa. Waxa aan ku dardaarmayaa in si weyn loo adkeeyo joogitaanka iyo participationka, oo run ahaantii aan isleeyahay qof walba fikirkiisu waa muhiim.
Agaasimaha Komishinka Xakameynta AIDS-ka, Cabdishakuur Ismaaciil Muumin, ayaa isna sheegay in Wasaaradda Caafimaadka ay kala shaqeynayaan horumarinta caafimaadka.
Maadaama qorshaha la diyaariyo 5ta sano uu taabanaya dhammaan waddanka, waxaan ku boorinayaa in aan ka dhigno qorshahaasi mid success inuu noqdo, aan ku base gareyno waxaan haysano. Marka in badan waxaan yar arkay, waan la soo shaqaynayay hay-adaha dowladda ee kala duwan iyo hay-adaha kale ee aan dowladda ahayn, ganacsatada in badan. Marka waxaa yar jirta mararka qaar marka la udurosaya wax ama qorshe la sameynayo, marna waxaa lagu xisaabtamaa waxaad haysato, marna waxaa lagu xisaabtamaa wax aad ka rajaynayso dunida kale. Marka inaynu focuska saarno waxa aan haysanno si at least 90% aan ugu guulaysano qorshaheena, waayo haddii 80% aan ka dhigno wax aan ka sugayna gacan kale, waxaa laga yaabaa ama inaad hesho ama inaad weydo. Marka waxaan ku talinayaa, insha Allah, si midho dhal uu inoogu noqdo, waayo tani waa danteennii guud.
Kingis oo ka socday hay-adda PSI oo iyadu qabashada qorshahan qayb ka ahayd ayaa isna yidhi:
I feel very humbled, but also at the same time very proud to be in front of you this morning to talk about the HHSSP3 on behalf of PSI.
Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan saaka hortiina joogo kana hadlay istaraatiijiyadda qaybta caafimaadka anigoo ku hadlaya afka hay-adda. Haddii aan ku noqdo taariikhda barnaamijkan, intaan ka xusuusto, waxaynu isugu nimid kulan isagu la mid ah kii sanadkii hore oo aynu doonayno inaynu ku ogaano waxyaabihii ka soo baxay ee aynu samaynay, gaar ahaana dhinaca caafimaadka. Mar kale ayaynu eegaynaa waxyaabaha qabsamay muddadaasi. Waxaanu soo gebagabayn doonaa bilaha soo socda istaraatiijiyadii ugu dambeysay ee baadhitaankan. Waxaanu mahad celinaa Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo xukuumaddu siday ula shaqeeyaan hay-adda PSI. Waxaanaan rajaynayaa in dhammaanteen aynu ka faa'iideyn doono wax midho dhalina ka soo bixi doono labada cishe ee hawshan socoto.